Markaa dumarku, basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba habloodoo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamka way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun, baa Ilaahay yidhi. Quraysh ama Carab zaman jaahiligii waxaa la sheegay haddii la yidhahdaa ninka gabadh baa u dhalatay inay gabadha ka xumaadaan, waayo waxay garanayeen, ay lahaayeen, ma gabadh baa ii dhalatay? Haa, uu ka xumaanayo qofku, dadkana uu iska qarin jiray baa la yidhi. Ama maceeb buu ku haysan mise uu aasi baa Ilaahay yidhi. Labadaa mid unbay marka dambe noqonayeen. Inuu ninku yidhaahdo gabadh baa ii dhalato oo ihaano uu ku haysto oo dadku ay dacaayadeeyaan oo la yidhahdo war waa kan kii gabadha u dhalatay weliba gabadhii haysta, ama inuu maaragtaanay qaado uu noloshaba ku duugaba. Halkaa dadka oo maraya ayaa shareecadda islaamku timidoo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo sida iskugu xigaan, ayaan aniga isagu jannada isku nahay, buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan, buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada ninka midaa yidhi, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid, buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid, buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid, buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheeginoo ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi, yaa rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi, dee Caaishaan ugu jecelahay, buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay, buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli, bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badan. Ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan, waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaishan dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar binu Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana, nebi Allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiya isagoo nebigu darsi bixinaya. Deedna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. May, dumarkaaga uma jeeda, nebi Allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay, buu yidhi, Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyuu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay, buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayay fii xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd, alaa istawsuu binnisaa'i khayran, buu nebigu lahaa, war dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay. Shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkan soo saarayna ay leeyihiin waa been.
Waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarkooga baabiiyey oo ku tuntay. Hay, ayakaa hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubaday dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duq baad arkaysaa iyo oday duqa, islaan duqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi, ayga maxaad ka wadataa baan ku nidhi, aaway dhashaad dhashay? Wuxuu yidhi, dhashii aan dhalay labaan dhallool, 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do, ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu. Inanka Ilaahay diin alislaam buu ina siiyey. Diintaasi markaa waa diin xuquuqdoo dhan bay markaa caddaynaysaa. Xaqii Ilaahay kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii nebigaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ninkaadu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ilmahaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii jaarku kugu lahaayeen bay diintu kuu sheegtay. Markaa buu nebigeennu dardaarankiisii muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiina fura buu nebigu saxaabada ku lahaa, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Qaruurad, weelka qaruuradda ininkaa naga yaqaanay, meel adag baad dhigataan oo ciyaalku aynan gaadhaynin, laakiin weelasha balastiiga aqalka dhulkaas ka dhigtaan oo ilmuhu dhinac walba ha u laaglaagdo, ma jabaya weelka laastiigu, laakiin weelka qaruurada meel adag baad dhigataan. Fii xajati alwadaac, haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii reer Madiina awrtii ay fushanaayeen, ninkii maaragtaane awrta hoggaanka u hayey sugaantii awrta loo qaadayay buu qaaday. Markaasuu nebigu arkay awrtii oo si fiican tallaabada iskula heshay. Markaa buu nebigu ku yidhi, rifqan bilqawaariir, waryaa, war awrtan waxaa korkooda noo saaran waa qaruuradee, yay naga jajabine, macnuhu yay naga jajabine, awrta suugaanta ka dhin buu nebigu yidhi, socodka ha gaabiyaanoo ha yareeyaane. Qaruurad sida qaruuradda loo ilaaliyay diinta islaamku inii ilaalisay. Marka shareecadda islaamku ku tidhi gurigaaga joog oo dharka jilbaabka qaado oo gurigaada ha ka soo bixin oo guri joog noqo marka shareecaddu ku leedahay, oo markaad safrayso qof maxrama ha kula socdo marka shareecaddu ku leedahay, khiyaarka maaha waxay shareecaddu kaa qaadaysee, bal shareecadda islaamku aday ku ilaalinaysaa. Adiga shaksi ma tihid caadiya, adu gabadhu shaksi caadiya maaha, waa masnac, waa warshad. Gabadh walba haddii la ilaaliyo oo la koriyo oo la barbaariyo oo tarbiyaddeeda la wanaajiyo, mujtamac wanaagsan bay adduunyada ku soo biirin. Anas binu Camaar Alasmaci ninka la odhan jiray ayaa inankiisiibuu u yeedhay baa la yidhi. Camaar Alasmaci baa wiilkiisii u yeedhay. Markaasuu ku yidhi, aabba Anasow, kaalay, aroos baa tahay buu ku yidhi, caawa ma ka warqabtaa? May. Gabadhiina waa la keenay, qaadigiina hadda loo yeedhayaa, sheekhii weligeediina wuu joogaa. Markaa bal dharka iska bedelo, dhar fiican soo xidhay baa lagu yidhi, waaba caqdigii baa dhacaya caawa, aroosadiina waaba lasoo diyaariye. Aroosku beriga u fududaa. Innagu iminka arooska mashaariic baan ka dhignayoo meherkii baaba laga baxay, baqaali baad ka dhigteen. Arooska haddii la qaaliyeeyo, dhallinyaradu inay zinaystaan baad u dhib yaraysa, ogow. Haddii arooska laga dhiga maaragtaana qiimihiisa la jebiyo, zinadaa la dagaalamaysayo, ogow. Haddaad dooni zinadu inay yaraato, waa inaan arooska fudaydinaa, meherka waa inaan jebinnaa. Maxaa yeelay aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu nebigu yidhi ayuu ka barako badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zamanka dadku ay fiicnaayeen, aroosku wax weynba lagama dhigayn, labada waalidunbaa is arkaaya markaaba, deedna caqdiga unbaa loo caqdinayay, meherkuna wuxuu ahaa wax fudud. Bal gabdhaha qaarkood qur-aanka in la baro keliya lagu meherin jiray bas. Kalaamka Ilaahay ba odhan jirta, ibar suuraddaa ibar. Markaa yarkii gabadhii loo meheriyey, gabadhan loo meheriyey weligii maba aragba, laakiin ayaa u soo arkay? Hooyaa u soo aragtay, walaashii baa u soo aragtay, habaryartii baa u soo aragtay, laga yaabaa eedadii inay usoo haasawday gabadha u soo aragtay. Labada waalid buu isaguna ku kalsoonaa. Caqdigii markuu dhaco habeenkii bacdalcishaa'igii, leylatu zafaaf, ee gabadhii loo gelbiyey oo aqalkii galay, waxay noqotay gabadhii gabadh yaroo gaaban oo isaga maaragtaane xagga quruxda aanan cajabin, isaguna nin dheer oo qurux badan oo laankaa la eg buu ahaa. Dhallinyaraduna waad og tihiin oo dee qof walba wuxuu rabaa qofkuu helayo inuu noqdo qof siduu u jeclaa in loogu abuuruu jecel yahay. Taana ma dhacaysa. Markaa gabadhii way ka naxday, markaa isagiina uu ka naxay gabadhii. Markaa buu dhulka eego oo u warwareego, waxay ku tidhi, ha murugin bay ku tidhi, ha murugoon, laga yaabaa khayr Ilaahay inuu kaa soo dhex mariye.
Markaasuu yidhi, walle gabadhan hadal wanaagsan baaba ka soo baxee, waa gabadh wanaagsan, labadaada waalidna cidlo ku dhigi maayaan oo ku dayici maayaan, ayakaa kuu doorbidee, gabadhan iska bismilaysay buuhi. Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkii markuu Ilaahay caza wajalla wuxuu ku arsaaqay wiil bay dhaleen. Wiilkaasi wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas. Gabadh barakaysan iyo wiil barakaysan markay isku tageen, awlaad wanaagsan oo imaam daar alhijra, waad garanaysaan Imaam Shaafici mucallimkiisii buu noqday. Imaamkii wuxuu ahaa 50 sannadood ama 40 sano ku dhowaad a imaamka boqorka amiirka muslimiintu laga naadinaya xashka la odhan jiray magaalada Madiine iyo Xarameynka. Nin ka fatwoon karaa ma jiro Imaam Maalik oo dhex jooga fatwa masaa'il diiniya oo dhan. 40 sano maskiidka Nebi Maxamed ninkii wax laga weydiinayey ayaa gabadhii muuminadda saalixaddu ay ku curuday. Markaa warshadaa tihiine, diinta islaamku markanayna ilaalinaysa lale gabadha guriga ha joogto, waqarna fii buyuutikunna, hadday soo baxaysana yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, hadday meel masaafo maalin iyo habeen loo socdo ay aadaysana maxramkayga ha la socdo marka lagu leeyahay, khiyaarka lagaa qaadi maayo, bal adiga lagu ilaalinaya. Waayo shakhsi caadi adigu ma tihide, waxaa tahay maaragtaane warshad masnac dhan oo basharka Ilaahay uu ku dhex abuuro adiga kugu dhex rakiban. Hagaagga aad hagaagtaan waxay ka dhigan tahay mujtamaca inoo hagaagi. Hadday gabdhuhu inaga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeyabe, waxaa dhacaysa markaa dhallinyaradii inay iyakuna naga xumaadaan. Marka waxaan ku dardaarmaynaa waa inaad fahamtaan makaanada aad diinta islaamku ayna dhigtay iyo makaanada gabadhu mujtamaca ay ugu jirto. Makaanadaasay diinta islaamku ina dhigtay. Habeen baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, yaa rasuulallah, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahayn buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebigu u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimid. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warnimo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii anigay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu haye tu ka daran baaba lagugu hayaaba, maad maqlaysi? Ha, waan maqlaya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayse buu yidhi, dhariga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkayga naaska ii siisaa, waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqan ku leehay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa, miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karin buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Marka zamankeennan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen, siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnayna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hesho marka balance, isku dheelitir, oo reerkii qoysku Ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad noqotaan gabdhihii reeruhu sababtooda ay ku jiri inaad noqotaan oo ubadkiina korsataan. Oo gabadha muuminaddu baa la yidhi 20 khasladood bay culummadu ay ku sheegeen gabadha muuminaddu inay leedahay, 20 khasla. Rabbigeed bay taqaanaa baa la yidhi, Ilahay bay cilaaqa la leedahay. Say Ilahay cilaaqa ula leedahay? Baahiday qabta xataa ninkeeda uma sheegata, Ilaahay bay u sheegataa. Innagu iminka waxaa laga yaabaa wax alliya wixii aan u baahno odaygaan weydiinaa, soo ma? Waa nuqsaan. Gabadha muuminadda sifaadka lagu yaqaano waa maxay? Xataa baahiday qabta ninkeeda way ka qarsan baa la yidhi. Saacadaha la jiifa habeenkii intay kacda Ilaahay baahideeda u sheegan. Waa gabadha muuminadda ee cafiifadda. Salaadana aqalkeeday ku dhex tukataa, kama baxdo. Aqalkeedu waa janno yar. Janna hadday adduunka jirta baa la yidhi, gabadha muuminadda saalixadda aqalkeedaa jannaa. Ninka ololaya aqalka soo gali waa inuu aqalka ku qaboobaa. Miskiin tijaaradii ama ganacsigii ama adduunyadiibu inigu maqnaa, buuq iyo wareer iyo qaylo iyo walwa iyo waxyaabo badan buu kala soo kulmay dibaddii. Aqalka markuu soo galaa markaa waa inuu janno aqalka ugu yimaadaa. Gabadhiisiyo qurux badan, dhashiyo qurux badan, aqalkiyo qurux badan, hadal qabow, gacmo furan, qalbi furan, waa inuu aqalka uu dareemaa inuu janno galay. Markaa hadduu kulaylkii dibadda uu kaga yimid kulayl lamida miskiinku aqalka ugu yimaado, dee markaa isaguna uu infijaari, uu qarxi. Markaas waxyaabaha reeruhu ku burburaana taasaa ka mid ah. Haddii ninkeeda wanaag iyo khayr ay kala kulantana Ilaahay bay ugu shukridaa baa la yidhi. Hadday wax dhiba ay ku aragtana way u sabirtaa baa la yidhi. Ceebta ninkeeda ay ku aragta baa la yidhi bannaanka uma bixise, way qarisaa. Gacantaadoo bugta waa goshaa la gashaa batala Soomaalidu. Haddaad ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantahay. Ile ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga. Marka gabadha muuminaddu waa cafiifad. Hadday ninkeeda wax wanaagsan kala kulantana way Ilaahay bay ugu mahadnaqi, asagana way u shukrin. Hadday dabeecaddiisu ay aragtay inuusan fiicnaynna way iska sabriyo, Ilaahay bay baryi. Hadduu ka maqnaadana baa la yidhi way murugootaa. Hadduu guriga u soo galana way ku faraxdaa. Iridda markuu ka sii baxayana way sii eegtaa baa la yidhi. Way tira Ilaahow ilaali. Wayna waanisaa. Gabadhii saalixadda salafka ka mid ahayd ninkeedii markuu shaqo tegayey ayay ku tiri, war xaggaad u baxdo? Wuxuu yidhi, waa noo xoogsi tegayaa oo quutalyoon baa noo soo raadinayaa. Markaa bay ku tiri, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq. Naarta aakhirada waanu, adduunyada gaajadeeda waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalkaa iga soo gelin bay ku tidhi. Halkeen kala joognaa maanta innaka iyo kuwaas? Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa bay ku tidhi, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, Ilaahay ka baq bay ku tidhi. Maaragtaane wax ubadkayga cadaabna geeya hanoo keenin bay ku tidhi. Marka akhawaatii wa banaatii, waxaan igula dardaarmaynaa inaad guryihiinna ka dhigtaan janno, salaada ku dhex tukataan, qur-aanka ku dhex akhrisataan, ubadkiina dhaqanka wanaagsan ku barbaarisaan, jaarka xaqooda iska ilaalisaan, aad aqalkaagu noqdo masaajid Ilaahay aad kaga xidhan tahay adigu. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dhashaadana Ilaahay ku xidh. Dardaarankayga insha Allah waan intaasaan kusoo gaabin. Ilaahayna ha inagu anfaco, kuwa kuwaana qaatay ee ku dhaqman Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.